Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahadoo dhan iskale. Waxaan runtii maanta halkan isugu yeedhnay saxaafadda, annagoo aada iyo aad iyo aada ugu mahad celinayna saxaafadda dhacdadii maalintii dhoweyd dhacday ee ku saabsanayd maamula ku-xigeenka iskuulka inamada oo la xidhay, xadhiggiisuna uu ka yimi madaxweynaha magaciisa oo ay isku mid noqdeen iyo naanaystii magaca madaxweynaha oo loo raaciyey maamula ku-xigeenka. Arrintaasi runtii way soo dhammaatay. Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaan uga mahad celinaynaa in uu maamulihii qaabilay oo uu qasriga madaxtooyada ku casuumay oo uu ka jawaabay codsigayagii, maamulihiina uu joogo oo aad insha Allahu tacaala la hadli doontaan. Waxaan anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya u mahad celinayaa garsoorka dalka. Waxaan Ilaahay uga baryayaa madaxdeenna garsoorka ee maanta joogta inuu Ilaahay cidhibtooda wanaajiyo, aakhiradooda iyo adduunyadoodaba wanaajiyo, arrinka ay ku jiraanna ee cadaaladda iyo garsoorka ay ku jiraanna Ilaahay u fududeeyo. Sharaf weyn baanu haynaa, cashar cajiib badan bay runtiina tuseen. Waxaanu aragnay waddanka inay ka jirto garsoor qiimi badan. Ilaahay ha sharfo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda raacfaanka Cali Suudi, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Dalmar. Runtii raggaasi oo rag qiimi badana iyo tiimkooda la shaqeeyaba waanu ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu khayr iyo ajri iyo xasanaad ka siiyo, sawaabka iyo cadaaladdana ku sugo oo uu ku hanuuniyo. Waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa kulanka madaxweynaha dadkii arrintaas ka shaqeeyey, wasiirka beeraha Mudane Maxamed Awdaahir oo runtii nin odaya ah oo aada iyo aad aan ugu mahad celinayno, wasiirka xidhiidhka golayaasha Cali Xaamud oo isaguna runtii aan aada iyo aad noogala shaqeeyey, safiir Baashe Cawil oo madaxtooyada inaanu tagno oonu madaxweynaha la kulanno runtii aada iyo aada uga shaqeeyey, iyo xogayaha gaarka ee madaxweynaha Cali Axmed Cali. Raggaasi aad baan ugu mahad celinaynaa. Arrinkaasina wuxuu ku dhammaaday kheyr. Waxaan kaloo kaga faa'iidaysanayaa fursadda inaan halkan ka codsado, maadaama madaxweynihii uu na qaabilay oo uu na casuumay oo uu arrinkiina runtii si fiican maamulaha ka hadli doona, arrinku dee magaciisa ay madaxweynaha wadaageene, waxaan codsan lahaa in maadaama kiiskii dhammaaday, maxkamadduna kiiskaa ka oodo maamula ku-xigeenka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waad mahadsantihiin.